Waa wariyaashii Togdheer. Mar kale magacaygu waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri. Waa Togdheer goobtu. Raggan hadlayaana waa raggii reer Togdheer iyo gabdhihiiba. Ninka aan u hadlaynaana waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Layskuma hayo inuu weriye yahay, inuu samafal ka shaqayn jiray, inuu howlo badan ummadda uu ka dhashay uu qaban jiray. Laakiin yuu ka dhashay? Yuu u dhashay? Somaliland buu u dhashay, dadkeedu la koray, la barbaaray. Guud ahaanba qarankan iyo shuruuciisa inuu ilaaliyaana waa waajib distooriya iyo mabaadida waddankan uu ku dhisan yahay. Haddii Cabdimaalik loo haysto oo qaranku dhibano u yahay, waxaa leenahay qaranku hanoo cafiyo Cabdimaalik, digniin ha siiyo. Awalba magaalada Xamar wuu tegi jiray, arrimo samafal buu u tegi jiray, arrimo wariyaal buu u tegi jiray. Laakiin haddii safarkii dhoweed uu ka duwanaa kuwii hore, xaalad gaara u ahaa, dee Cabdimaalik isna waxaan u malaynayaa inuu amuuraha garowsan yahay. Kolley nin dafiraadda ah waxyaabaha cadcad lagu yaqaano mu ahayne, de hadduu garowshiyo bixiye inankii, dee faraha ha laga qaado, digniin adagna ha loo diro. Haddii dee aad dhaqdhaqaaqiisa laga yaabayna, dee ha lagu darsado, waa nin reer Togdheere. Waayo halkan fiicnaan baa lagala tagaa, raganimaa lagala tagaa, dareen gacaltooye oo damiirkiisu nool yahay baa lagala tagaa, oo dadka danyartaa caawiya, qaranka hanta, siyaasaddiisa hanta, kursiga ugu sarreeya fuula, dhan kastaba waa reer Togdheer. Qolada Solja, Solja waa urur dawliya oo saxaafadda Somaliland leedahay. Hase yeeshee nasiibku wuxuu xilligan siiyey inuu hogaamiyo nin laydhaha Xuuto oo xilkiisuba dhammaad yahay amase gabaabsi. Ilaahay mid kan dhaama ha ku bedelo. Kolleyba uma baahnin mid isagoo kalea inuu soo noqdo. Waxaan uga socdaa Cabdimaalik inuu xadhiggiisa ka hadlo xaq buu u lahaa, laakiin suu uga hadlay absolutely waan dhaliila. Inankaas inuu u doodo ahaa ama inuu ka doodo ahaa, laakiin sheeko gudaha uga socotay dekanba waa la xidhay. Maxaa bakayle iyo teerana loo soo xidhi waayey? Waa dareen gudaha uga socday ayuunba afkiisana uu ka soo daayay. Qaranku ninkaasi dhibanoya, xukuumadda Somaliland ba haddaba qaranka iyo dowladdaba mas-uulka ah. Horaa qaranku Cabdimaalik maxay ahayd xabsiga Burco ugu xidhay, loo cafiyey. Maantana si la mid ah waa in loo soo daayaa. Absolutely ninkaa waan ku kalsoonahay. Ninka la yidhaahdo Xuutana, dee labada inan Ceerigaabay ka yimaadeen, biyo macaan iyo caano macaan iyo dux iyo iidaan bay ku soo barbaareenoo caqligooda fayow magaranaysa. Marka hadday kaa dheereeyeenoo aan babixii socdeen, dee inaad waa inama kaa yaryare, waanaad gacan qabataa. Xadhig hala jeclaan iyo jeel, wallaahi raalli kama nihni. Waxaan kaga baxayaa gebagabadii, Ilaahay hayna siiyo hoggaan fiican, Ilaahay Cabdimaaligna xorriyaddiisa ha u socdo.